Waxaan rabaa inaan message yar u gudbiyo. Aniga waxaan naba u yeeshay, nasiib u yeeshay laba jeer inaan soo noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadii jeerba hal shay anoo ka ciil qaba oo dhammaystirin baa lay bedelay. Run ahaantii ma aha inaan u ciil qabay inaan sii xukumo ciidanka, laakiin inaan fuliyo waa jeclaa arrintaas. Markii hore waa ciil qabay, waxaas markii dambe soo noqdo waxaan waa hadda fulin, haddaan jaanisaan, laakiin si dhabadii oo kalaa maray. Waxa weeye ciidanka saddex qaybood buu u kala baxaa: waa saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar. Hadduuna saddexdii qaybood aysan dhisnayn, ciidan maaha, waxaas maaha ciidan. Qaybta aan ugu socda waxa weye waxaa ka maqan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agaasim waxaan ku leeyahay, agaasimihi guud baa kala jooga, waa jeclaala wasiirka inuu joogo. Ciidankaas siduu u dhismo oo u jiro oo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn yeesho, waa in saraakiil xigeenka la siiyaa xuquuqdooda, waa inay helaan booskii ciidan ku lahaayeen, waa inay ka muuqataa sharafta aan ku soo arkay. Wallahi ilmahayga baan gaartay albaabka marka soo galay, laba alifle iyo saddex xarigle baan soo arkay, laakiin I know inaysan qayba la lahayn. Markay waxay lacag ku qaataan mana lagu xushmayn. Waa in lagu xushmeeyaa, laguna siiyaa oo lagu si ciidanku uu jiro saddexdii qaybood uu u samaysnaa oo saddexdiisa qaybood loo helo. Taas waxay keeni doontaa ciidan dhisan oo sharci leh oo nidaam leh inaan kala helno oo helno. Waxaana aada ugu guubaabinayaa arrintaas agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigaa fadhiya, taliyaashii ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda way fadhiyaan, inay khasbaan madaxda inay ogolaato xuquuqdaas in la helo. Taas intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa, waad ogtihiin ciidanka dhulku ilaa xad wuu dhisan yahay, inkastoo asaga laftigiisu uusan rabin, uusan gaarin mowqifkii lahaa, meeshii laga rabay uusan tegin, laakiin wuu dhaamaa labada ciidan oo kale. Sababta saas u noqotana waxa weeye dhaqaalo xumadaa iska jirto, laakiin istaraatiijiyadaa naga maqan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed inuu ku baraarujiyo in dalkan uu u baahan yahay ciidan cir oo awood leh oo technologyga adduunka la qabsaday, oo waxyaala aan badnayn. Maaha inuu 1000 diyaaradood helo, khasab maaha, laakiin habba inta awooddu la eg tahay in dowladdu priority-gaa siiso ciidanka cirka. Sidoo kale ciidanka badda, haddaan waagi hore lahaan jirnay cadow soo jireena oo badanaa aan dhihi jirnay, maxaan ku dhaha, dhulkaana laka soo weeraraya, maanta waxaad moodaa in nalka soo weerarayo inta badan badda, in nalka soo weerarayo, in nalka soo weerarayo cirka. Marka haddii xaaladda siyaasadeed ee wax ka bedeshay ciidanka dhulka, waa inay ciidanka ummadda Soomaalida waa inay u jeesataa inay dhisato ciidan bad iyo ciidan cir oo kaabi kara waxyaalaha ka maqan. Haddaan wax yar iraahdo, dib u noqdo, badda Soomaaliyeed ee Soomaalidu leedahay waxaa la yidhaahdaa saddex jeer bay ka weyn tahay dhulka aan leenahay. Waxaana la xaqiijiyey inay ka badan tahay khayraadka badda ku jiro, inuu ka badan yahay khayraadka banaanka biriga ku jiro. Marka haddee khayraadku meesha uu ku jiraaye, yaa noo ilaalinaya haddaanan ka fekerin inaan ciidan bad ee noo ilaaliya yeelano, ciidan cir ee noo ilaaliya inaan yeelano? Waxaa aada muhiim u ah inay madaxda messagekaas ay gaarto. Waxaa aada muhiim u ah shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba baahida iyo dhibaatada aan qabno inaan uga bixi karno inaan helno ciidan noo ilaaliya, saan barwaaqadaas aan ula soo baxno. Abaaraha ka jira iyo biyo-la-aanta ka jira aad aragteen dalkan, maalin walba xooluhu ku baaba'ayaan, dhulka hoostiisa biyaha ka buuxa. Badanaaba ma haysano dhaqaale oo lagula soo baxo markii la yidhahdo ku filan, laakiin haddii la helo baddaas khayraadka ku jira oo ummadda Soomaaliya isticmaasho, wax badan baan ka heli lahayn in dhibaatadaas laga baxo. Messagekaas waxaan u gudbinayaa siyaasiyiinta oo aan rabo inay maqlaan in loo baahan yahay magaciisa qaarkood oon aniga aan ogahay labadii jeer ba aan soo maray. Runta marka idin yidhaahno, yani inayna fahamsanayn askariga micnaha uu leeyahay iyo muhiimada laga rabo uma muuqato, laakiin kursi inuu helo iska rabaa, ma aqaan macnaha ku jirto uu soo sii darasa. Marka intaasa uga baxaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.